Nabigeenna waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: "Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash," buu nabi yuri sal lay slam. Waxaa badan mid sooman oo soonkiisa waxa uu ka helayo iyo dheefta uu ka helayo ay tahay keliya oon iyo gaajo. Riwaayo kale waxay ahayd: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash." Waxaa badan ruux sooman oon soonkiisa ka helaynin gaajo iyo oon waxaan ahayn. Yacni waa gaajooday oo cuntadii buu iska daayey, waa oomay oo cabbitaankii buu iska daayey, laakiin intaa ka badan iyo wax ka siyaadsan heli maayo. Dad noocaasaa badan buu nabigeenu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo dad khasaaray ma aha. 20 sano, 40 sano, bil walba ugu yaraan 30 beri intaad cuntadii iyo cabbitaankii iska daysay, maalintii abaalgudka la qaybinahayay inaad u tagto sanduuq madhan oo lagu yidhahdo waxba meesha kuuma yaallaan, soo aad nasiib xumo uma ah. Dad badan baa sidaa ku socda, dad badan baa qaabka ku socda. Rasuulkeenna waxaa ka sugan sal lla alay slam, wa ficlan wayna dhici, lianna adigu saad u haysato maaha, sidaad adigu u haysato maaha, sidaad adigu u fahamsan tahayna maaha, laakiin waa sida Ilaahay u rabo, sharcigiisana ku qoran. Sidaasaa la doonaya marka inaad waafajiso. Laakiin sidaad aabbihii hooye ka soo gaadhay, arki jirtay, aqoon jirtay, kula quman, saa wax kuma socdaan. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: 60 sano, 60 sano ruux tukanahayay oo maalintuu Ilaahay u tagay hal salaada aan laga aqbalin baa jira buu nabigu sal lla alay slam. Hal salaada oo u taalla ma jirto, 60 sanona wuu tukanaya. Xaggee wax ka khaldan yihi? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, mar rukuucdaa ka khaldanay, marna sujuuddaa ka khaldanay. Cimrigiisa saasuu ku tukan jiray. Wax ma baranin, ma weydiinin, iskuma taxallujinin, iskuma dhibin, ma raadinin, wuun iska foorfoorarsanahayo, waxunbaa ka khaldanaa cimrigiisa. Ilaahay buu u tegey subxaana wa tacaala, saa sanduuqii waa madhan yihin, waxba kumama jiraanba. Inaynu marka diinteenna, walaalayaal, u lex jeclowno, lex jecla inay kaa qabato diintaada iyo aakhiradaada loo baahan yahay. Adduunyada iyo shilinkeeda lex jeclo badan baa inaga haysa. Waa ku dadaallaa, waan erinaa, waan raadinnaa, waan ilaalinnaa, waan kaydinnaa, waan wax jid walbaan u marnaa. Limaadaa diinteenna ay lex jecla inooga qaban laada oo aakhiradeenna iyo jannadeenna aan lex jeclo ugu laana? Soo nacasnimo ma aha, walaalayaal. Marka yacni wax ujeeddadaydu waxa weeye waa inaad isku daydaan shay kasta oo aad samaynaysaan intaydaan ku tillaabsanin in aad barataan ood ogaataan oo aad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh aad ka qaadataan. Xadiiskaas waxaa wariyey Axmed iyo Ibnu Maajah, Daarimi iyo Bayhaqi biisnaadin saxiix.